Waxay ku aruuriyeen oo yidhaahdeen, ilaan waxaynu yidhi meesha koowaadee shaydaanku inaga soo galo sow shahwad maaha? Dawada koowaadee shahwad lagula dagaalamana sow sabr maaha? Marka inaynu dawadaa ku raagno ma tahay mise maaha? Ila waa kan, ila ninkii baynu ku maqannahay leena. Wasabrigu waxaa la yidhi waa saddex. Asabru halaatha: sabrun can macsiyati illaah, ka adkayso intaad ka adkaysan karaysid wixii macaasi ah, ka adkayso. Wasabru calaa taacati illaah, taacada Ilaahay ku dul sabir. Aayadkaaga akhrinaysid, wardigaagaad akhrinaysid, salaadahaaga tukanaysid, nawaafilkaaga, shaqadaada, waxbarashadaada, hankaaga, mustaqbalkaaga raadintiisa ku sabir. Maxaa saddexa? Wasabru calaa qadaa'i illaahi wa qadarihi, wixii Ilaahay kuu qadaray, wuxuu Ilaahay kuu qadaray u sabir, ha qaylin, ha werwerin, ha ka walbahaarin, Ilaahay baa kuu qoray, qaado. Sabrigu waa saddexda ah. Daacada Ilaahay ku sabir, macnaheedu maxay tahay? Cidda daacada Ilaahay ku jirta la sabir. Sabarkii saddexdaa ku ogow: daacada Ilaahay ku sabir, macsida ka sabir, qadarka Ilaahay iyo qadaha Ilaahay qaado, qadarka Ilaahay yahee qaado. Berigii aabbahay uu dhintay, Allah u naxariistee, ayaan aad u kurbooday. Markaasaa oday aabba ay wax isku ahaayeenoo isku da'na ay ahaayeenoo reer Diridhaba ah ayaa Hargeysa gaadhay igu soo diroo yidhi, ninkaa hala ii soo kaxeeyo. Gurigiisi baan ugu tegay odayga, oday maalqabeenana uu ahaa. Markaasaa maxay toolay kelmad buu igu yidhi odaygaasi, kelmad buu igu yidhi. Weliba culamadan dee muslimiinta ee kutubta akhridana maaha ninkaas, waa nin ganacsadoo shaqaysta. Kelmad buu igu yidhi, way arkaan oo iska maxay toole murugaysan. Markaasaa wuxuu igu yidhi kelmaddan, wuxuu igu yidhi: "Kullu maa facala aljaliilu fa huwa jamiilu," buu igu yidhi. Maxaa tidhi baa? "Kullu maa facala aljaliilu fa huwa jamiilu." Wax allaala wixii uu sameeyo Ilaahay weynaaye subxaana waa qurux badan yahay buu yidhi. Innagu yaananu markaa arkinba eh, yaanad markaa adigu xikmadda ku jirtaa maxay tahay, adu yaanad arkine. "Kullu maa facala aljaliilu fa huwa jamiilu" waa tacsiyadii iigu adkayd ee qalbiga ii qaboojisay aan yidhi huwa cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala, waa odaygaa da'da ah. Labadaa kelmadood igu yidhi: "Kullu maa facala aljaliilu fa huwa jamiilu." Wax allaala wuxuu Ilaahay sameeya waa qurux badanya, waa qalbigaagaa ku qaboobaya, markaa qadahaagaa maxay tole ku qaboobaya, qalbigaa kuu hagaagaya. Wabashir asaabiriin, wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Waxaasoo hanuun ah iyo waxaasoo naxariis ah sow ma aha uun inay maxay tolay Ilaahay, sow maaha uun wabashiri saabiriin, sow maaha u bishaaree dadkii sabray